Muuqaalkaas been abuur baan u badinayay oo waxaan islahaa waa muuqaal been abuur ah, laakiin markii dambe waxaan ogaaday muuqaalkani uu saxdii yahay oo ay ahayd muuqaal ay Sumaya soo duubtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idiraantiinba akhyaarta qaaliga iyo bulshadii Soomaalida laga beeray, soo dara dhawaada, soo fadhiista. Waa walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan doonayay bartan inaan talo iyo tusaale yar halkan aan ugu soo qaato. Wax kastaan inay qadar tahayna waynu wada ogsoonnahay, maasha Allah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay Sumaya, iyo sidoo kale waxaa arkayay pages-ka qaar soo dhigayay show uu qabsanaya Liicato oo Muqdisho ah. Bal arrimahaas oo dhan maxaa ka jira? Maxaadse kala socotaa? Maxaase anigu laftigaygu aan kala socdaa? Bal waxaan doonayaa inaan wax badan idiga dabageeyo. Markii ugu horreysay waxaan ku arkay baraha bulshada cod, laakiin aan muuqaalkiisa wadanin. Codkaasi dadka badankooda waxay kusoo qoreen Sumaya oo baaq usoo dirtay bulshada Soomaaliyeed. Codkaasna waxa uu dhacayay ama u dhignaa ama ka dheehanaynin ereyada dhambaalkoodu uu sidan yahay.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waana ka xumaay telefonkiina iyo qoraalkiina midna ma ka jawaabi kari, balse waan roonahay ani hadda, sidii hore waa dhaama, alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiina idiin wada sheego si anigana telefonka iga kala yaraada iyo qoraalka. Haddaad telefonka idinka qabo.
Muuqaalkaad arkaysaan kanuu ahaa oo ay leedahay macnaha Sumaya waa xanuunsanayaa. Telefoonka garaacidda dadkii, eheladii, taageerayaashii, asxaabtii, cid kasta ay soo garaacaysay iyagoo xaaladooda ama xaaladeeda, iyagoo da dhammaantood xaalad ka wada doonaya si ay xaaladeeda u ogaadaan. Iyaduna waxa ay soo dubtay muuqaal oo ay tiri maadaama aanan wada qancin karayn, mobilkiina aanan qaban karayn, muuqaalkaas ayaan doonayaa inaan ku qanciyo inay xaaladeeda hadda ay fiican tahay. Codka Sumaya waa isbedelay oo codkan marka aad markaa dhegeysanayseen ama hadda aan daaray, macnaha qofna ma oran karo waa Sumaya. Sumaya iyadaa qaatay marka dambe oo sheegtay codka inuu saxdii yahay, laakiin aniga laftigaygu ilaa hadda dee caddaynteedu caddaysay mooye, ilaa hadda codka Sumaya waa isbedelay. Macnaha halka waxaynu ka dareemaynaa inay xaalad adag ama marxalad aada u adag ay la kulantay, taasna ay sababtayba xitaa in cod ahaan xitaa ay isbedesho oo codkeedii xitaa la garan waayey. Muuqaalkaas been abuur baan u badinayay oo waxaan islahaa waa muuqaal been abuur ah, laakiin markii dambe waxaan ogaaday muuqaalkani uu saxdii yahay oo ay ahayd muuqaal ay Sumaya soo duubtay iyadoo xaalad halis ah ama xaalad adag ay ku sugan tahay. Haddaba kolley dee wayna garan karnaa sababta baraha bulshada kusoo gaadhay oo iyadaa soo dhigtay, iyadoo dadkeeda ku qancinaysa, dadkina way sii qaadeen waana sii gudbiyeen. Horta Allah caafimaad sareecana ha siiyo. Xaaladihii iyo mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo martayna Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Waynu dareemi karnaa gabadh kasta oo u han weyn inay hooyo noqoto ama inan kastoo jecel inay hooyo noqoto oy maalin un tiraahdo hooyo, qaarna wuu u rumoobaa, qaarna uma rumoobo. Intaas kadib waxaa soo hadashay oo muuqaal soo dirtay ee Sumaya. Muuqaalkuna kanu ahaa aada arkaysaa.
Tii beri lasoo dhaafay waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah la dhahaa.
Horta muuqaalkaana waa ujeedaan, isagana waa arkaysaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Caqiidada iyo kalsoonida iyo nuurka iyo quruxda ka ifaysa qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, qof islaama yahay, Allana aaminsan yahay, Allihiisana ku xidhan yahay, qadar kasta oo ku timaada waa uu qaataa, waanuu aaminaa, waanu u samraa, samirkeedana Alla waa siiyaa. Kolley innagu rag Soomaaliyeed baynu nahay, raggeena Soomaaliyeedna badanaa inaynu aragno un mooye xanuunka iyo dhibaatada dumarkeenu ay maraan mid aynu qiyaasi karayno maaha, oo inagu mid aynu garan karayno maaha, waayo waxaa garan kara un inaguna dareemi karnaa, laakiin noocu yahay ma sheegi karno, laakiin waxaa garan kara oo dareemi kara hooyo Soomaaliyeed oo kasta. Waa sababta welibana iyaga oo sidaas rafaadka inoogu maraya oo awlaad inoo dhalaya.
Mar kasta aynu rajeynayno in Ilaahay awlaadina siiyana, mar kastuu Ilaahay awlaadina siinaya, xanuunkaas ay marayso, ay kasbanayso, ay 9-ka bilood marka laga yimaado weliba ay ugu daran tahay labadaa habeen, saddexdaa habeen, afartaa habeen, shantaa habeen, qof walba intii Ilaahay aan uga dhigayo weeye ay ugu daran tahay. Marka waxaan oran lahaa horta ragga Soomaaliyeed ama nin kastoo Soomaaliyeed hooyadii u nooshahay, horta aynu ka ducaysano waalidiinteenna, hooyinkeena aanu adeecno, waalidinkaarna yaynaan noqon. Ifkana waad ku cadaamaysaa, aakhirana waad ku cadaamaysaa. Waynu garan karnaa Sumaya waxay ka hadlaysaa ama dhibta ay ka hadlayso, wayn garan karnaa. Maanta qof wax dareemaysa wey, waxna garan karta. Haddaba hal talaan bartan ka bixinayaa, qadartu waa halkeeda. Maynaan arag Sumaya meel ay wax soo dhigaysa leedahay sidan weeye, dhakhtar baan tegey, sidan aan noqday, dhar laysku soo dhadhajinayo, waxyaaba noocaas. Soomaalida dhaqan buu noqday, dhaqankii gaalada ayuu nagu soo batay. Taasna waxaan in badan kaga hadlay inay tahay il, laakiin maanta oo kale tan waa iyo ta kalaba waa qadar, labaduba waa qadar. Laakiin mar kasta waxaa qurux badan wixii nicmaha in la qarsado. Sumaya iyo Leecaato waa sabab dadku ay u ogaan waayeen, u dareemi waayeen, u rumaysan waayeen. Marka dadku soo yidhahdeen Sumaya ayaa xaaladda nooca noocaasa ku sugan, qofna muu rumaysanin. Sababta aan loo rumaysan waxa weeye, sida dadka qaar may oran dhakhtarkan ka nimi iyo intaasoo bilood baa tahay baa la yidhahay iyo gabadhaydiiba sidanaha iyo waxaa may oranin. Dad aamusan oo nimcadii Alla siiyey la aamusay oo qarsaday bay ahaayeen, balse Alla ka jeclaaday. Ilaahay bedel khayr qaba oo saalaxa oo wanaagsan Allaha siiyaan leeyahay. Kolley hadalka kusii dheeraan maayo, intaasaan hadalka ku joojinaya. Idinka laftigiinana kolley mar kastana bulshadeenu oo bulsho wanaagga iyo dadnimada ka shaqaysa, laakiinse waxaan arkayay muuqaalada qaar meelo qaldan oo la kacay, sida dadka qaar beeshashka soo dhigayay ilaa caatina shugu dhiganaya gabadhiisa xaaladan ay ku sugan tahay. War gabadhiisa way ladan tahay, alxamdulilah bay ku jirtaa, isaguna magaaladiisii buu joogaa, dadkiisuu la joogaa, way kala fog yihiin. Hadal mooye iyo ka warhayn mooye wax kaloo uu qaban karay may jirin. Wax kastoo jirayna way dhammaadeen. Ilaahay si caafimaad iyo nabad qablena waa ugu dhameeyey. De waxaan leenahay wada jira oo wada jooga, lamaano aada u qurux badan, waana dad aada loo jecel yahay. Idinkana aad baan idin wada jecelahay dhammaantiinba, guulaystaan idin leeyahay. Magaciina iyo muuqinuba ha jiro. Marxalad kasta iyo dhib kastoo ina soo martana dad islaamaa bay nahay, kuwii ku qancaa Allahay naga dhigo. Waxaanayo ha saacaddan yareega iga raalli ahaada. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona xadiga tiyasta, amaana Allah. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Hahey, intaynu muuqaal ku xukumi doona xadiga tiya, sidaa iyo amaana Allah.